Dagaal culusi weli wuxuu ka socdaa aagaga galbeedka sida Buurta Hodan iyo ciidamada difaaca SSC ayaa horay ugu ruqaansaday.
Madasha Online ayaad naga daawanaysaa. Khasaarihii ka dhashay dagaalkii qaraaraa ee shalay ilaa xalay ka socday Gooja Cadde ayaa aada u kordhay. SSC oo ku dhawaaqday inay laayeen saraakiil ciidan oo caana, kuwo kalena gacanta lagu dhigay, qeybo ka mid a Gooja Caddena ay ciidamada SSC gacanta ku hayaan, iyo sidoo kale ciidamadii Dhuxun gaaray oo dib ugu soo laabanaya aagga Gooja Cadde si ay isku difaacaan. Xogahaas oo idil Madasha Online ayaad ka daawanaysaa. Barta aynu ku leenahay Facebooka iminkaba naga soo raac oo ka mid noqo saaxiibada halkaas ayaynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Madasha Online ka dhigo isha xaqiiqda aad ka xiganayso. Dagaalka shalay ilaa xalay ka dhacay aagga magaalada Laascaanood ayaa wararka Madasha Online ay ka helayso halkaasi waxay sheegayaan in khasaarihii uu kordhay. Somalilandna khasaaraha ugu badan ay ku geysatay duqeyn aada u culus oo ay la beegsatay meelo muhiim ah oo ka tirsan dhulka SSC, gaar ahaan caasimadda maamulka Khaatumo. Warbaahinta Madasha Online dadyow kala duwan ayay la hadashay, waxaana wararka aan helnay ka Madasha Online ahaan nagula xaqiijiyey in saddex ka mid a shaqaalaha Bisha Cas ee gargaarka degdega ah ay ku dhaawacmeen duqeyntii ay ka geysteen Somaliland magaalada Laascaanood shalay ilaa iyo xalay. Sidoo kalena waxaa burburay gaarigii ambalaasta ahaa ee ay ummadda ugu shaqaynayeen. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay cisbitaalka guud ee Laascaanood toddoba kale oo iyaguna qaadayay dhaawacyadii madaafiicda ka dhashay ee ciidamada Somaliland ay ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada. Haddaba guud ahaan howlwadeenada caafimaadka ee dhaawacmay waa 10 qofood oo uu ku jiro agaasimaha cisbitaalka guud ee Laascaanood. Warbaahinta Madasha Online qaarkood waa ay la hadleen dadka dhaawacyada qaba oo codkooda aanan soo gudbin karin sabab la xiriirta in xanuun ay dareemayaan iyo qof dhaawacan oo xaalkiisa aad dareemi karto. Hase ahaatee warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online ayay u sheegeen in xitaa haddii ay u dhintaan dhulkooda aysan wax dhibaato ah qabin, islamarkaana Somaliland ay tahay cadowga dadka reer SSC oo ay rajeynayaan in dagaalka uu sii socdo. Waxaana sidoo kale Madasha Online wararka ay xilligan ka helayso Gooja Cadde ay sheegayaan in la dilay saraakiil badan oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland, sida ay noo soo gudbiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada hogaaminaysa dagaalka Gooja Cadde ee SSC. Saraakiishan ayaa sheegay in maxaabiisna la hayo oo lasoo bandhigi doono, meydadka Somaliland ay uga carareen afaafka hore ee Gooja Caddena la hayo, magacyadooda iyo dukumiintiyadii ay haysteenna baaris lagu wado oo lasoo bandhigi doono. Taliyayaasha la dilay qaarkood ayaa la sheegayaa inay u qaabilsanaayeen ciidamada Somaliland kuwooda militariga xagga saadka, islamarkaana ciidamada jabhadda SSC ayaa tallaabo arrintaasi ku saabsan qaaday. Dhinaca SSC maysan soo bandhigin khasaaraha rasmiga ah ee gaaray marka laga soo tago kan duqeymaha xoogan ka soo gaaray dadka rayidka ah ee dagaalka aan shaqada ku lahayn ee caafimaadka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah ka shaqaynayay. Madasha Online oo isku dayday in ay wax ka weydiiso guddida 33da ah dagaalkii shalay ilaa xalay socday iyo sida uu ku dhacay iyo sida uu ku dhammaaday, ayaa waxaa mid ka mid a guddidaasi uu warbaahinta Madasha Online u sheegay in markaasi lagu jebiyey Somaliland dagaalkii dhinaca galbeed oo ay xoogga soo saareen si ay magaalada halkaasi uga soo galaan. Waxaana uu tilmaamay in markaasi laga hayo maxaabiis tiro badan, hub laga qabsaday, islamarkaana laga dilay askar iyo saraakiil oo ay caddaynayaan ciidamada SSC. Waxaana uu ku tilmaamay dagaalkaasi inuu ahaa gardaro, qof gardararna inuusan guulaysanin ayuu shaaca ka qaaday. Sidoo kale waxaa xubintan ka tirsan guddida 45ta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood uu warbaahinta Madasha Online u sheegay shacabka Soomaaliyeed waxa keliya ee looga baahan yahay inay tahay duco oo aan looga baahnayn in dhaqaalo ay usoo diraan dadka reer SSC ama hub ay usoo diraan. Islamarkaana waxauu yidhi hub iyo ciidan nagu filan waan haysanaa, waxa keliya aan doonayno waxay tahay in aad noo soo dirtaan ducadiina oo ah inaan ka guulaysano cadowgana dulfadhiya. Haddaba sida aad wararkeena hore ee Madasha Online ayd ku daawanayseen, dagaalka gudaha Gooja Cadde ayuu ka socday shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay. Ciidamada SSC ayaana kusii dhaqaaqay furmaha hore ee Gooja Cadde maadaama xeradan ay aada u weyn tahay.
Waxaana ciidamada SSC ay joojiyeen madaafiicdii ay xerada ku garaacayeen, maadaama ciidamo ka tirsan kuwa jabhadaha SSC ay halkaasi ka howlgalayaan. Macquul ma aha in madfac lala dhaco meeshii ciidamadu ay ka howlgalayeen. Sidaa daraaddeed ciidamada Somaliland ayaa bannaanka Gooja Cadde kasoo tuurayay madaafiicdii ay dadka badan dhimashada iyo dhaawacyada kala kulmeen ee markaasi ku dhacay qaybo ka mid ah magaalada oo cisbitaalka guud ee magaalada uu ugu horeeyo. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa oo aan la hadalnay ka Madasha Online ahaan waxay warbaahinteena u sheegeen in wixii Somaliland ay ka samaysay halkaasi ay ahayd wax bani'aadanimada ka baxsan, isirsifayn iyo nacayb gaar ahna uu ka muuqday. Islamarkaana Somaliland ayaa waxaa mas'uuliyiin u hadlay dhankooda ay sheegeen in wax duqeyn aysan geysan, islamarkaana ay iyagu yihiin kuwo markaasi si degan xaaladda ula socday oo ka jawaab celinayay oo keliya weerar ay sheegeen kooxo argagixiso iyo nabaddiid isugu jira inay ku soo qaadeen fariisimahooda, islamarkaana ay ka jawaab celinayeen. Somaliland ayaa isku dayeysa in ay qaaddo tallaabo dheeraad ah oo ay doonayso inay dib kula qabsato ama kula wareegto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo gacanteeda ka maqan muddo ku siman 7 bilood. Welina xaalka fare waa faanoole fare kama qodna oo uu sii socdaa. Xiisadda Laascaanood oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa ayaa labada dhinac marba marka ka dambeysa waxay soo saarayaan hanjabaad xooggan oo ku saabsan dagaalkan iyo sida uu weji cusub u yeelan doono. Warar Madasha Online ay helayso ayaa waxay sheegayaan in reer SSC ay isku dhaarsadeen in nabadgelyo darada ka jirta dhulkooda aysan ku ekaanin oo dhinaca Somaliland ay usii gudubto. Islamarkaana Somaliland ayaa iyaguna waxay isku dhaarsadeen in xiisadda ka taagan Laascaanood aysan usoo gudbin deegaanadooda eese ay usii gudubto dhinaca Puntland, iyaga oo aaminsan in Puntland looga soo duulay. Xaaladahan oo dhan oo isbiirsaday ayaa haddana waxaa jirta in meydadka mararka qaar la waayo qaab loo aaso dhinacyada, maadaama xabaddu ay weli dhacayso. Saakay weli xiisaddu way taagan tahay, hub urursi ayaana ka socda meelo hor leh oo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood. Dadka qaar ee furmaha ku sugan warbaahinta madaxa bannaan ee Madasha Online waxay u sheegeen in dagaal hadda uun uu koob yahay oo dhinacyada qof walbaahi bandhigiisa uu sameynayo, islamarkaana la isku biratumanayo. Madaafiic ayaa mararka qaar la maqlayaa, sidoo kalena waxaa wararka qaar ay sheegayaan rasaas goosgoosa inay ka dhacayso furmaha galbeed ee dhinaca magaalada Laascaanood duleedkeeda. SSC ayaa doonaya ciidamadooda inay si xoog ah ku galaan qaybta uga harsan Gooja Cadde, halka Somaliland ay doonayaan ciidamadii dhuxun ay geeyeen inay dib u soo celiyaan, islamarkaana ay sameeyaan isku day ah in Gooja Caddihii iyagu ay maamulayeen mar kale ay dib ula wareegaan oo ay qaataan go'aanka ku saabsan in isdifaaciddii ay horey u sheegayeen ay sii xoojiyaan. Haddaba xaaladahan oo aad u cakiran marar badan lama heli karo taleefanada dadka deegaanka, laakiin warbaahinta Madasha Online ayaa ka shaqaynaysa in ay idiin soo bandhigto xogo dhammaystiran oo ku saabsan xaaladda rasmiga ah ee xilligan ka jirta furmaha dagaalka. Wixii kusoo kordha Madasha Online ayaad ka daawan doontaan. Madasha Online ka dhigo barta koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Mahadsanidin.